Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidamadii Soomaalida ee qayb ka ahaa dagaalada waqooyiga Itoobiya oo dib loogu soo celiyay dowlad deegaanka Soomaalida. Soo dhaweyn ayaa loogu sameeyey magaalada Jigjiga. Ceeb iyo sidoo kale lama arag ayaa ku dhacday Soomaalidii, iyagoo waa isjooxaarinaya dhul aysan lahayn oo Amaxaaro ka dagaalamaya, TPLF caynaya ayaa waxaa la yidhi: "Waa idinka shakine, dib nooga laabta." Soomaalidii furmaha ayaa laga wada soo saaray oo dhammaantood waa dib ayaa loo soo celiyey, waxaana lagu soo dhaweeyey Jigjiga. Xalay Addis Ababa ayay ku hoydeen. Haddaba warar ayaan idinkaga heenaa soo dhaweynta loo sameeyey iyo sidoo kale ceebta ku dhacday ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Ma ku quus qaadan doonaa Cagjar iyo sidoo kale ceebta uu la kulmay iyo maamulkiisa? Miyay ku quus qaadan doonaan oo ay ciidan kale aysan u diri doonin mar kale furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya? Haddaba qaybta hoose aragtida ayaad noogu dhiiban kartaa fikirkaada. Barnaamijyadeedka like saar, sheegay waa saaxiibada kala gaarsiiya. Aanu ku bilowno. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee kasoo laabtay gobolka Amxaarada ayaa lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan Soomaalida ee kasoo laabtay dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa maanta soo gaaray deegaanka Soomaalida, iyaga oo duleedka Jigjiga loogu sameeyey munaasabad soo dhaweyn ah. Mas-uuliyiinta ugu sareysa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb galay soo dhaweynta ciidamada kasoo laabtay dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya, waxaana la filayay in ciidamada deegaanada ay ku sugan waqooyiga Itoobiya in ay kasoo baxaan gobolka Amxaarada, waxaana ciidamada la sheegay in gebi ahaanba ay soo faaruujiyeen. Ciidamadan oo horkacayeen saraakiisha awalba hogaaminaysay oo ahaa 500 oo askari, waxaa 18-kii bishii Juun loo diray wadanka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga Itoobiya dagaaladu ay ka socdaan. Waxaana xilligaasi baaq ka soo baxay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu ajiibay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar Cagjar, waxaana Mustafa Maxamed uu sheegay in uu ugu deeqay 500 oo askari, laakiin askartii ayaa la kulantay fadeexadii ceeb. Askartu 2 toddobaad ka hor waxay sheegeen in afar deegaan ay ka qabsadeen TPLF oo ay ku faanayeen, laakiin dabadeed maxaa dhacay? Maxaaro waxay dhaheen: "Niman yahow, waa idinka shakinay oo laisla meesha dagaalku nama wada deeqee, dib a looga laabto." Soomaalidii oo dhan waa lasoo daadgureeyey, dib ayaa loo soo celiyey, laakiin maanta waxaa lagu soo dhaweeyey duleedka Dhagaxle iyo Dhagax iyo Jigjiga iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in ceeb ay kala kulmeen ciidamada Soomaalida, inkastoo niyadda uu u dhisayo Mustafa Cagjar ciidanka oo soo dhaweyn loogu sameeyey dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, haddana waxaa socdo dhibaatooyin kale oo ay Soomaalidu u dhexlayaan. Waxaan xasuusanaa in maalmo ka hor saraakiil ka tirsan kuwa dowladda deegaanka Soomaalida ee dagaalada ku jira ee ku sugnaa waqooyiga Itoobiya inay hadleen oo yidhaahdeen: "Annaga waxaan haysanaa dhul ay leedahay TPLF, waa ka guuleysanay, dhul baan ka qabsanay," ay Tigray dheheen. Taasna waxay tusinaysay in Soomaalidu ay fududaadeen ama xaaro qorshe ayay degtay oo Soomaalida shaarka ayay ka wasakhaysay. Dagaalka ayaa lugta loo geliyey markii ay dagaalameen 2 bil, July, Agosto, September la marayaa. Markii ay dagaalameen intaasna waa la iska bixiyo, waxaa la yidhi: "Waa maradiina wasakhaysantahay, iska baxa," si aysan beri aysan Tigre macnaha weji ugu raadsan. Marka ciidamo Soomaaliyeed ayaa la la'yahay oo difaaca dhulkii Soomaaliyeed. Markaas ayaa ciidamo Soomaaliyeed waxay difaacayaan dhulkii Amxaarada oo dhiigooda iyo dhacaankooda u hurayaa dhul islaameed oo Amaxaara ay leedahay, halka dhulkii Soomaalida ay dhibaato ay ka taagan tahay oo la la'yahay xitaa qof qore qaata. Marka caqabadaas waxaa mas-uul ka ah oo aabihii hooyo u ah Mustafa Cagjar oo isagoo askarta diray ee u diray dagaalka gobolka City. Waxa ka dhacayn hamar xitaa aan milicsanayn oo aan dhihin se wax u jiraan. Marka Soomaalidii dhiigga iyo dhacaanka laga dhuuqay, waa u dhammaatay, waa lasoo ceebeeyey, fadeexadii la kulmeen, dib ay ugu soo laabtay dhulkooda iyagoo ceebeysan oo aan wax micnaa ku fadhin, oo askar laga soo laayay oo qaarkood lasoo dilay oo tiro yar ah soo harta hadda. Marka dowlad deegaankuna dee waxaa weeye sheekadu camaamaday ceshanayaano in ceebawaan bay diidayaan. Tirada hadda soo laabatay iyo tirada dhimatay ma aysan sheegin, laakiin maanta xafladda waxaa loo qabtay tiro yar. Waxay sheegeen in askar kale ay ka maqan yihiin, laakiin Amaxaaro waxay sheegeen in ciidamadii Soomaalida dhan furmaha laga soo saaray. Madaxweyne Amxaarada ayaa kol hore waxa uu sheegay in Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee furmaha ku sugan ay yihiin qowmiyado qaar ay la shaqeeyaan dhankan iyo sidoo kale TPLF iyo Tigray xooga ay siiyaan. Si la mid ah wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa yidhi: "Soomaalidu waa jaajuusiin, waa Tigree oo kale, meesha lagu arka hala togto." Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Itoobiya ee dagaalada waqooyiga Itoobiya hogaaminaya ee ninka Ladabala ayaa waxa uu isna amray in Soomaalida la toogto meesha lagu arko. Taas waxay u dhigantaa marka furmahan waxaa ku sugan ciidamo Soomaaliyeed. Waxaa dabadeed yimaada 2 isbuuc kadib in Soomaalida furmaha laga saaro. Marka ceebaa ku dhacday, waa ceeboobeen Mustafa Cagjar iyo ciidankiisaba waa ceeboobeen, dib ayaa looga soo saaray. Waxaa laga yaabaa haddii ay dhacdaba in ciidamo kale loo baahdo in Soomaalida aan la weydiisanba Mustafa Cagjar, laakiin isagaa diyaar le iyadoo la weydiinba. Waayahay, dib ugu soo laabano Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baraawe oo xarun u ah dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa Baraawe, inkastoo Baydhabo ay tahay xarunta kumeel gaarka, waxaana maanta lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa safarka ra-iisul wasaaraha ku helinaya wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano hore, kuwa dambe iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa garoonka Baraawe kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi iyo dadweyne kale. Lafta Gareen oo isna waxyar ka horreeyey ra-iisul wasaaraha ayaa halkaas kusoo dhaweeyey. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa ujeedkiisu yahay inuu u gurgalo xaaladda guud ee degmada Baraawe ee amniga iyo sidoo kale adeegyada bulshada, isagoo la kulmaya shacabka, waa la kulmay shacabka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada ku sugan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulanka looga hadlayay xaqiijinta amniga doorashooyinka la yeeshay saraakiisha laamaha amniga qeybahooda kala duwan iyo taliska ciidanka AMISOM qeybta fegmada Baraawe ama degmada Baraawe degan. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlayay dardargelinta amniga guud ee Baraawe iyo sidoo kale howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab iyo deegaanada kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale kormeeri doona, waxa uu kormeeri doonaa goobo badan oo ka tirsan goobaha doorashooyinka. Waxa uu tegay goobaha amniga, saldhigyada booliska iyo goobaha caafimaadka ee Baraawe, waxaana uu magaalooyinka waxa uu sheegay in magaalada Baraawe ay martigelin doonto doorashada, taas oo ka dhigan in qayb ka mid a doorashada golaha shacabka lagu qaban doono magaalada Baraawe oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kana tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Rooble ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta xaaladda ka taagan deegaano ka tirsan Laascaanood oo ay Somaliland kusoo masaafuriyeen dad Soomaaliyeed oo halkaa ku sugnaa oo kasoo jeeda koonfurta, taasoo ka dhigan in dhibaatada ay sii laba jibaarmayso. Rooble waxa uu sidoo kale ka hadlay oo ugu baaqay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si rasmi ah u diyaargaroobaan in caasimadda lasoo raro oo Baydhabo caasimadda kumeelgaarka laga soo dhammaado lana yimaado Baraawe, si halkaasi ay u noqoto caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loogu shaqeeyo, isaga oo tilmaamay in waqti badan maamulka uu yahay bannaan joog, loola baahan yahay in magaaladiisa caasimadda ah ee rasmiga ah uu yimaado islamarkaana uu ku shaqeeyo. Taasna waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen loogu baaqay inuu qayb ka noqdo hanaanka lagu doonayo in lagu sii adkeeyo islamarkaana lagu sii dhiso qeybaha kala duwan ee maamulkiisa. Waayahay, haddii aynu eegno wararka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca ayaa isagu ka hadlayay ama la hadlayay boqolaal ka tirsan ciidamada. Waxa uu iclaamiyey dagaal hor leh oo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana ka bilaabanaya deegaanada hadda ay ku sugan yihiin. Sheekh Shaakir ayaa kula dardaarmay dhammaan ciidamada Ahlusunna Waljamaaca inay mar kale u diyaargaroobaan howlgallo cusub oo ka bilaabanaya gobolada dhexe dalka. Isagoo ka hadlayay dagaalka Al-Shabaab ayuu yidhi: "Kuwaasi inaad dadka ka dhicisaan oo aad la dagaalantaan oo aad ka xoreydaan Soomaaliya diyaar ma u tihiin? Waxaanu leenahay ciidamadeenna sharafta badan, qiimaha badan, waxay u taagan yihiin difaaca deegaanka," ayuu yidhi. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in muhiimadoodu koowaad ay tahay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanadaasi. "Magaciinu waa qaali, waa magacii aad ku matalayseen Ahlusunna Waljamaaca, waa magacii deegaanadan lagu xoreeyey. Ahlusunna waa dadkii sunnada nebiga ku dhagay oo waa ahalka u ahaa," ayuu mar kale yidhi khudbadiisa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan xilli uu ka hor hadlayay ciidamo badan oo halkaas lagu diyaariyey. Hadalkaas ayaa kusoo aadaya iyada oo ay haatan Ahlusunna ay dhaqaaqo ciidan oo culus ay ka wado deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dib u soo rogaal celinta ururka Ahlusunna ayaa dhinaca kale xiisad horleh ka abuuray deegaanada Galmudug, kadib markii ciidamadu ay Jimcadii lasoo dhaafay qabsadeen magaalada Guraceel, shalayna ay la wareegeen deegaano u dhow magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda ayaa maanta yara degan, hase yeeshee waxaa labada dhinacba ay wadaan abaabul ciidan oo xoogan oo dhinac walba uu ku doonayo in dhinaca kale uu kaga adkaado. Ahlusunna Waljamaaca oo 2 sano in ku dhow ka maqnaa deegaanada Galmudug ayaa hadda si xawli ah oo dardara kusoo laabtay, waxaana siyaasad ay ka bilaabeen deegaanada Galmudug. Xildhibaano uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaano kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa Galmudug ayaa isku raacay in dagaal looga saaro Ahlusunna deegaanada hadda ay la wareegeen, waxaana taagan ama la doonayaa in ciidamadii ugu badnaa la geeyo halkaasi si Ahlusunna looga adkaado. Ahlu Sunna oo Al-Shabaab gobolada dhexe ka xoreysay 2010-kii, islamarkaana in ku dhow 10 sano maamuleysay gobolada dhexe, ayaa waxaa ka takhalusay oo gebi ahaanba gobolada dhexe ka sifeeyey xukuumaddii ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo dowladda hadda uu hogaamiyey Farmaajo, waxaana xilligaasi ay kusoo aaday xilli xasaasi ah Oo siyaasad ahaan waxaa looga adkaaday siyaasad, balse ugu dambeyn si awooda ayaa hubkii iyo sidoo kale awooddii looga qaaday Ahlusunna Waljamaaca. Si nabadgelyo ah ayaana lagu dhisay maamulka la yihahdo Ahlusunna, waa maamulka la yihahdo Galmudug. Waxaana meesha ka baxay oo daaqada ka baxay maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee waqtiga badan ka arrimi jiray gobolada dhexe ee dalka. Guud ahaan, saaxiibayaal, halkan kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeena. Tan iyo qaybteena kale intaan ka gaari doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.